Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Legendsoor. Stuudiogeena maanta waxaa marti noogu ah Maama Zahra Axmed Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed, runtii nafteeda iyo maalkeedaba u hurtay ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aan faraxsanahay inaan imaado meeshan ka hadlo, wax farxad weyn inoo tahay.
Isbitaalaadkiyaa dhisteen, jidadkiyaa xaqdeen, nimankii maxaa la dhahayay, warlordyadii ayaad isku biimayseen oo baabuuraa qaadateen ayaa u tagteen. Markaas maxaa idin cad oo aad arki kartiin? Ma cabsanaysiin miya?
Kuwa banaanka iska fadhiyo. Marka sidii aan ugu soo celin ummaddan waxay soo qaadatay 26 sano.
Hagaag, 26-dan sano waddankan isbedbedel badanaa dhacay. Maanta looma ogo dumarka Soomaaliyeed inay naftooda iyo maalkooda u hureen, sax?
Jee ma ahayn wax maxaa tira bini aadan samayn kara ma ahayd. Waa wax Ilaahay subxaana qaadir ahaa uu samayn kara ahayd. Ilaahayna uu u marka qaarkood moodaysid in malaa'iga dadka la shaqaynaya.
Waxaad qayb ka ahayd barnaamijkeenii Maalmaal oo ah entrepreneurship reality TV show. Waxaad ahayd keynote speakeradii.
Taa samaysana waa arrinta Soomaali looga baahan yahay. Waxaa jira maalgelinta lagu maalgeliyey. Qofka sar waa dhisi kartaa, maskax bini aadan ma dhisi.